Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xasan. In sha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa maadada xisaabta ah fasalka sideedaad. Waxaanu ka bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, cutubka afraad oo ku saabsan statistics. Haddaba statistics waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, introduction to statistics, ararti. Lambar 2 waxaa noogu xigi doona, insha Allahu tacaala, averageski oo ah meankii, modekii iyo medianka. Waxaa noogu xigi doona graphska oo ah bar graph iyo pie graphs. Waxaa ugu dambeyn noogu xigi doona conversion and travel graphs. Waayahay, aan bilaawno insha Allahu tacaala cashirkeeni koowaad ee maanta aan qaadan doono. Cashirka annaga maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa hordhaca statistics. Waxaa inoogu xigi doona, insha Allahu tacaala, averageska. Averageska waxaan ku baran doonaa meanka. Waxaa kaloo ku xijin doonaa, insha Allah, median, sorry, mode. Waxaan ku xijin doonaa median. Ugu dambeynna waxaan qaadan doonaa exercise. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay cashirkan dhammaadkiisa? Waxaa ardayga looga baahan yahay cashirkan dhammaadkiisa, kow, inuu xisaabin karaa mean iyo mode iyo median oo data la siiyey. Labo, waxaa looga baahan yahay inuu isticmaali kara mean iyo mode si uu usoo saaro celceliska data. Number saddexna, waxaa loogu baahan yahay ardayga inuu mahadiyo xiriirka ka dhexeeya statistics iyo cilmi baarista. Haddaba aan bilawnay hordhaca. Hordhaca annaga wuxuu noqon doonaa statistics maxaa lagu qeexa. Statistics horta marka koowaad waa laan ka mid ah mathematics, branch of mathematics that deal with the process of collecting and organizing and presenting data. Waa qaab lagu ururinayo xog, lagu qaabaynayo, haddana lagu taxliilinayo, maxaa la yihahdaa, xogtii aan soo aruurinay. Haddaba waxay ku saabsan tahay aan dhahnay statistics waa maxay? Waa collecting, organizing and then analyzing. Insha Allah saddexdaas waan samayn doonaa oo collecting, organizing iyo analyzingka waan samayn doonaa. Statistics marka waxaa loo isticmaalaa meelo badan sida psychologyga, geologyga, sociology iyo weather forecasting iyo kuwo kaloo badan. Haddaba marka aan u galna average. Average waa celceliska tirooyin. Sida aan kusoo saari lahayn waxaan haysanaa saddex qaab oo ah: qaabka koowaad waa meanka oo loo yaqaano tiroosinka. Mean waxaa la yihahdaa waa true average. Waxaa kaloo noogu xigi doona, insha Allah, mode. Mode oo ah badidhacaha ama tirada ugu soo noqnoqoshada badan, iyo saddex, median. Aan ku bilowna marka meanka. Mean waa maxay? Mean is the average of numbers. Mean waa celceliska nambaro ama tirooyin. Waxaa kaloo oon samayn karnaa mean. Mean waan heli karnaa annagoo samaynayna add up all the numbers, then divide by how many numbers they are, in tirada ay yihiin. Wadarta baa waxaad u qaybinaysaa tirada ay yihiin. Xisaab ahaan marka, mathematically, mean is the sum of objects divided by the number of objects. Waxaan sameynaa mathematically, waxaad isku daraysaa wadarta walxaha baa waxaad u qaybinaysaa tirada walxaha. Tusaalaha koowaad aan aragnay marka. Waxaa lagu yidhi tusaalaha koowaad: find the mean of number of masses and the following masses. Waa 20 kilogram, 15 kilogram iyo 25. Haddaba mean maxaan ku helaynaa baan dhahay? Exampleka koowaad waxaan dhahnay mean waxaan ku heli doonaa sida aan kusoo aragnay. Mean waxaan dhahnay waxaa lagu helaa sum of objects divide by number of objects. Haye, aan isku darna marka objectska aan haysano. Objectska aan haysano waa sum mass. Waayahay, waa 20 kilogram plus 15 kilogram plus 25 kilogram plus 30 kilogram plus 20 kilogram divided by the number of masses. Haye, meeqaa ayaan haysanaa mass? Waxaan haysanaa one, two, three, four, five. Five. Numberga wuxuu noqonayaa five. Haddaba marka isku dardar marka sumka 20 plus 15 Plus 25 plus 30 plus 20. Answer waa 110 divided by 110 kg divided by 5. By 5 waa 1, by 5 intana waa 2 2. Marka jawaabta ugu dambeysa, meanka wuxuu la mid yahay 22 kg. Xaggaana way noogu qoran tahay. Solutionkii wuxuu noqonayaa mean wuxuu la mid yahay sum of objects divided by number of objects. Meankii waxaad ku helaysaa walxihii baad isku daraysaa oo masses ka ahay divided by 5 oo inta ay yihiina, then 110 baa waxaad u qaybinaysaa 5. Answerda ugu dambeysa waa 25 kg. Tusaalaha xiga oo example 2 ah waa sidoo kale. Waxaa lagu yidhi Cali score 64%, 94%, 70%, 86%, 66%, 70% in his grade 7 exams. Find Ali's mean score. Then mean score Cali ayaa lagu weydiiyey. Waxaad samaynaysaa marka, first of all, waa inaad formulaga marka aad state garaysa. Formulaga waa inaad state garaysa. Formulahana waa maxay? Sum of objects divided by number of objects. Then isku dar, waa 64 plus 94 plus 70 plus 86 plus 66 plus 70, then divided by number of objects oo ah lix. Then final answer waxay noqonaysaa 450 divided by 6, oona ah answerda ugu dambeysa 75%. Example 2 3 waa sidaas oo kaleeto. What is the mean of 10 meter, 8 meters, 14 meters, 15 meters, 16 meters, 11 meters, 9 meters and 13 meters? Then solutionkiisa waa sidan. Mean wuxuu la mid yahay, already saan soo aragnay, sum of objects divided by number of objects. Then mean wuxuu la mid yahay isku dar walxaha, isku dar meesha yaalla, u qaybi tirada ay yihiin oo sideed ah. Then waxay noqonayaan 96 divided by 12. Then 96 divided by 12, jawaabtu waa yahay. Example 4. Example 4 marka kan waa special case, waa isla arkaynaa insha Allah. Example 4. Example 4 waxaa lagu yidhi the mean mass of five pupils is. Markan waxaa lagu siiyey meanka, mean ayaa lagu siiyey oo ah 48 kg. Then four of the students ama four of the pupils waxaa lagu yidhi masskooda waa 50 kg, 43 kg and then 47 kg and 54 kg. Find the mass of the fifth pupil. Ardayga shanaad masskiisa soo saar. Haddaba haddii aad mean ka haysata, four students ama four pupilsna ay haystaan, four pupils haddii ay haystaan masskooda uu yahay, four pupils haddii uu masskooda yahay 50 kg, 43 kg, 47 kg and ugu dambeyn uu yahay kan kale 54 kg. Haddaba total mass muxuu noqonayaa marka haddeer? Total masska sida uad usoo saarta waxaad leedahay, first of all, let the mass of fifth pupil be x. Any aan loo leetahay ayaad u qaadanaysaa. X ha noqda masski ardayga shanaad. Haddaba marka meanka aan soo saarnay, marka mean wuxuu la mid yahay sum of objects divided by number of objects. Waayahay, sum of objects, laakiin markaan mean waan haysanaa, ma soo celinayna. Mean wuxuu la mid yahay 48 kg, 48 kg oo la mid ah isku dar marka wadarta massaska, isku dar massaska ardayga shanaadna waxaad u qaadatay x, ha hilmaamin, x oo ardayga shanaad ah lagu daray 50 kg, lagu daray 43 kg, lagu daray 47 kg, lagu daray 54 kg, divide by number of objects. Waa meeqaa ardayda? Already waana loo soo sheegay, waa five pupils, divide by five. Haddaba marka from here Isku dar 50 lagu daray 43 lagu daray 47 lagu daray 54, waxay noqonaysaa 100, 194. So 48 kg oo meanka ah wuxuu la mid yahay x lagu daray 194 kg oo loo qeybay 5. Marka si aad u soo saarta qiimaha x, waxaad samaynaysaa marka koowaad labada dhinac waa inaad ku dhufata 5, intana 5 ku dhufo. 5 iyo 5 way isla baxayaan. Xagga waxaa kuu soo haray inta waxaa weeye 5 times 48. 5 times 48, jawaabtu waxay noqonaysaa 450. Is it 5 times 48? Jawaabtu waa maxay? Ayaa aan soo saarnay 5 times 48, 4 40 0 2 ayaad wadataa. 5 times 4na waa 2, 240. So jawaabta halkan kuu soo baxday waa 240 oo la mid ah x plus 194 kg. Xaggaana unitka ha ka hilmaami kg. Haddaba marka si aad x u hesha, take 94 to the other side. Maxaa kuu soo baxay? 240 minus 194 oo la mid ah x. Labadan kala jar marka, x waxay la mid tahay, labadan markaad kala jarto, x waxay la mid tahay 46 kg. Haddaba x taa waa maxay? 50 student. Mass of 50 student maxaa soo baxay? 46 kg. Haye, xaggaan aan ka aragna marka solutionkii. Meanka wuxuu la mid yahay sum of objects divided by number of objects. Then marka koowaad waxaad samaynaysaa masski waad u qaadanaysaa. Then jawaabta ugu dambeysa waxaa ku soo baxay pupilki inuu yahay 46 kg. Then mode aan u gudubnay marka. Mode waa maxay? Mode of a given set of data is the number of or item that occurs most frequent. Waa numberka ugu soo laalaabashada badan. Mode waa numberka ugu soo laalaabashada badan baan dhahnay. Waxaa kaleetoon ku qeexi karnaa most repeated. Mode of data marka waxaad ku heli kartaa adigoo datada u arrange garaynaya ama u qaabeynaya qaabka ay u kala wen yihiin. Then waxaad ka dooranaysaa tirada ugu soo noqoshada badan. Tusaalaha koowaad, find the mode of the following masses: 20 kg, 15 kg, 25 kg, 30 and 20. Then solutionkaan aragnay marka. Solutionku waa maxay? U qaabay qaab ay u kala wen yihiin: 15, 20, 20, 20, then 25 and 30. Then jawaabta usoo laalaabashada badan waxay noqotay 20 kg. Tusaalaha labaad wuxuu noqonayaa find the mode of the following number. Tirooyinkaas baad haystaa, modekooda ayaad ka soo saaraysaa markan. Haddaba solutionka mode markaan soo saarayna waa inaan u arrange karaynaa qaabkay u kala weyn. Tirada ugu soo laalaabashada badan halkan waa afar. Afar ayaan ka dooranaynaa marka, afar baa modekanaga. Example three sidaas oo kale. What is the mode of the following data? Datadaas baa lagu siiyey. Then waxaad u arrange garaynaysaa qaabka ay u kala wen yihiin. Marka koowaad three usoo hormari ilaa 10 u dambeysay. Then waxaa ugu soo laalaabasho badan five. Modeka annaga wuxuu noqonayaa five. Then mediankaan u gudubnay marka. Medianka wuxuu noqonayaa is the number that lies in the middle, waa numberka dhex bartanka ku jira markii datada loo qaabeeyo qaabkay u kala wen yihiin. Laakiin haddii nambarada aad arrange garaysay ay yihiin kuwo odd ah, middleka tirada dhexda ku jirta ayaa waxay noqonaysaa mediankaaga. Laakiin haddii ay even yihiin, waxaad samaynaysaa labada tiro dhexda ku jirta ayaad isku daraysaa, then waxaad u qaybinaysaa laba. Tusaalaha koowaad aan aragna marka, find the median of the following data. Datadaas ayaa lagu siiyey, waa shan number. Marka koowaad sida ay u kala wen yihiin waa inaad u qortaa. 12 baa usoo hormarisay, 50 u dambeysay. Then tirooyinka geesaha baad isu jartay, waxaa dhexda ku soo haray hal number, which means number of items meesha yaalla waa odd. Wuxuu noqday jawaabtana 28. Waaya, example two waxaa lagu, what's the median of tirooyinka? Then u kala qaabay qaabkay u kala wen yihiin. Sideed usoo hormari, 18 u dambeysay. Then Tirooyinka geesaha u jira ayaad isu jaraysaa. Marka waxaa dhexda kuugu soo haray 13. Waxaan dhihi karnaa marka tirooyinkaana inta ay yihiin waa odd. Example 3 waxaa: what's the median of the following data? Datadan marka fiiri, tirooyinka ay yihiin waa even. Haddaba even hadday yihiin, sidaan oo kaleeta kusoo baxaysa, oo ah inay laba number dhexda kusoo hartay. Laba number haddii ay dhexda kusoo harto, waxaad samaynaysaa labada number waad isku daraysaa baan dhahay. Waa inaad isku darta. Waa maxay? Waa 16 plus 18 baa soo hartay. Waxaadna u qaybinaysaa 2. Waxay noqonayaa 34 divided by 2. Then mediankaaga wuxuu noqonayaa 17. Sidaas baad ku helaysaa medianka. Examplekaas baa noogu dambeeyey. Ugu dambeyn waxaad ka shaqaynaysaa exercise.